Xubnihiinan golaha fadhiya si qurux badan baa loo soo gurtay. Dadweynaha leh bogaadinta iyo wanaagga dadweynaha waxay isqabsadeen ma jiro. Hawshii ugu fiicnayd ee ay qabteen maanta inaynu inagu kaga tumanno ma aha xaq. Marka haddii muran yimi oo labada dhinac dhinac leeyahay, mar haddii odaygii ugu da'da weynaa golaha uu noqday xubin u taagan shirguddoonka golaha u taagan, horta buuqu dee ha yaraadee si qabowun intaa u dhaha. Hadda golihii dee sidan buuq kuma shaqayn karo. Anigu taan soo jeedinay. Cabdirasaaq, soo ma ahayn ninka taagani adiga? Dee buuqa horta hanaga daaya gruubkaaga. Adigu wixii aad odhanayso dheh, mise waa tidhiba? Waa tidhi.
Haddii aad doonaysana arrimaha dambe halka aad joogto si aan idin maqashiiyo.
Maayo, waan maqlaye, sow taakaagama dhammaa. Dee intiina kale isaga unbaa taagane, lama taagnidina daaya. Haddaba waxaan soo jeedinayay si aynan dadweynihii iyo ummaddii idinsoo dooratay ee maanta sugaysa hoggaankii golaha wakiilada si aanay maanta niyad jab ugu dhicin, waxaan soo jeedinayay mar haddii dood iyo buuq dhinac keenay inaynu guddoomiyihii maxkamadda sare ee ilaa hadda guddoominayey in uu shirguddoonka intaa inoo qabto baan soo jeedinaya. Haye, waa aqbashay.
Waxba ka qabo, waxba kama qabo, inkastoo guddoomiye
Wakaaje odayga.
Inkastoo guddoomiye ay tahay inaynu dalku dastuur buu leeyahay, xeeroosaadba goluu leeyahay, kulligood dhammaantood waxay tilmaamayaan in xubinta ugu da'da weyn leh.